Wasalaamu calaa Rasuulillaah. Halkan waxaan ka salaamayaa ugu horeyn wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta, wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga, wasiirka waxbarashada, wasiir ku-xigeenka amniga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, isku duwaha gobolka Mudug ee dowladaha hoose, guddoomiyaha degmada Goldogob iyo xildhibaanada dowladda Puntland ee halkan ka jooga, iyo odayaasha iyo waxgaradka, hablaha iyo dhallinyarada, culmaaudiinka, qof kastaba waxaan ku salaamayaa meeqaamka halkan ku joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hilmaan hadal kuma jiro. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay'adda Care International oo barnaamijkan iyaduna door ka ah. Marka labaad, aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay maanta inaan ka soo qayb galno daafurka barnaamijkan Hano Horumar iyo Nolol. Barnaamijkan oo warbixintuu inaga siiyey Cali Godane aan u aragna inuu yahay barnaamij muhiim ah oo dowladda Puntland ay waddo, ay hormood u tahay. Runtii barnaamijkanu, sidii hadda la sheegay, waxa uu koobayaa baahiyihii aasaasiga ahaa ee deegaamadan ka jiray. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa communitiga iyo dadka deegaanka jooga. Waxaan jecelnahay inay maaragtay si fiican uga faa'iidaystaan. Kulley anoo afkooda ku hadlaya, waxaan jeclahay inaan ka faa'iidaysan doono haddii lahaydno, waayo waa waxyaalihii aan u baahnayn oo muhiimka ahaa: isdhexgalka bulshada, nabaddii dadka in laga taageero, booliiskeenii aan ogsoonnahay inay u baahan yihiin maanta maaragtay wacyigelin iyo awareness tiro badan in la siiyo, sidii ay bulshadooda ula dhaqmi lahaayeen oo xuquuqda ay ku leeyihiin la bari lahaa, iyo meelihii muhimka ahaa oo bulshada ay u baahnayd oo maaragtay dhaqaalaha laftigeedu muhiim u yahay, suuqyadii iyo solar streetkii iyo muhiim bay u tahay maaragtay. Sidoo kale dadka danyartaa in laga kabo xagga dhaqaalaha si dhaqaalahooda usoo kabco, ayadana aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.